Ummaddii Soomaalida ummadahana u daran haddaad fiiriso, bilaaddii islaamka ayaa laga haajiraya, bilaaddii kufriga ayaa loo haajiraya lialabi risqi, risqi Ilaahay uu kafaalo qaaday raadintii baa loogu haajiraya. Baaraka allahu fiikum. Qofku meesha waxa ka qabsanaya markii la fiiriyo, ta ugu sokaysana qabsanaysa waxay tahay ugu sahlan, mustadcaf buu noqonaya. Mustadcafna waa ahlu naar. Haddii kale diintiisii baa nusqaamaysa, haddii kale diintuu ka tegaya, haddii kale faraciisii iyo ilmihiisii ayaa mustaqbalka noqon doono gaalo noqon doono. Way caddeeyeen hadda dubatiiba 30 sano 20 sana la jiraa, waxaa la isku raacay ilmo gacan inayna ku jirin. Baaraka allahu fiikum. Khatar wey, khatar wey. Markaad u liidataad mustadcaf tahay. Ilahay mustadcafiintana muxuu ku sheegay? Waxaa la rabaa qofku diintiisa inuu meeshay ku liid tahay inuu la baxsado. In aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu daalimii anfusihim yuu Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa weydiinaysa, fiima kuntum, maxaad ahaydeen, xaalkiinu waase? Kunaa mustadcafiina fi lard, waddankan aad joogno kuwo lagu liito oo lagu istidcaafsadaan ahayn. Bilaad alkufri, bilaad algarbi ninkii tago inuu mustadcaf yahay maan diinayna? Ma maya. Qawaaniintii gaalado dhan baa lagu filinaya, qoortuuna u dhiibanaya, mana ka hadli karo, mana ka hadli karo. Waa mustadcaf, lesban mustadcaf wey. Markaasay odhanayaan, maxaad ahaydeen? Malaa'igtu markay dha mustadcafiina fi lard, qaaluu alam takun ardullahi waasixatan fatuhaajiru. Oo Ilaahay bilaadiisa waasic mahe, meelaad diintaada xorriye aad u haysato soo maada tegi karin. Faulaaika mawaahum jahannam, faulaaika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ayaddaasay ku caddahay. Baaraka allahu fiikum. Arrintu khatar wey. Waxaan ugu baaqaynaa marka ummadda islaamka ee u haajirtay iyadoo ismoodsiinayso waxaan shaqo inay tahay ama hawl macquula inay tahay, inay soo cararaan intay nool yihiin, weliba asaga iyo intuu mas-uulka ka ahaa intuu asagu nool yahay tiisa imaanin. Cunug kastoo meeshaa ku barbaaray oo la weydiiyo oo Africa ma ku noqonaysaa uu dhaho, la dhaho, wuu yaabaya. Maxay ugu celinaya Africa? Maxaan ka doonaya? Maxaan dunida saddexaad ka doonaya? Nicmadan baa man imaaday buu leey. Rajo lagama qabo dadka inay soo noqdaan ilaa man raxima rabb. Marka ninkii asagoo muhaajira oo intuu wixii ka damqaday ilmihii araddii la baxsada oo bilaad alkufri ka soo haajiray, waddankiisii hooye islaamnimadii u soo noqday, tiisi ay ku timaado, khayr baa loo rajaynaya laftirkiisa inuu khaatimada Ilahay u hagaajiyey ayaa loo rajaynaya. Baraka allahu fiikum. Waxyaabaha tusaya xusna alkhaatima maxaa ka mid a? Cudurrada loo dhammaanaya qaybo ka mid a, baaraka allahu fiikum, ama hababka loo dhinto hab ka mid a waxaa ka mid ah qofku saaxibulhadmi hadduu yahay, wax ku soo dumay buu ku dhintay, ama waa saaxibulgharaq, biyuu ku haftoomoo ku dhintay. Qofkaa khaatimada in u samaatay baa la rajaynaya ee u hagaagtay. Maxaa yeele nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam fii dimni xadiis wuxuu ka sheegay ana alghariiqa shahiid, ninka biyaha ku haftoomay inuu shahiid yahay, ana saaxiba alhadmi shahiid, ninkii meel ama guri ama wax la mida uu ku soo dumay inuu shahiid yahay. Culimadu waxay ka hadlayaan dadka ku dhammaanaya xawaadith asayaaraat, baabuurada xawaadiftooda. Hadduu qofkii baabuurkii intuu hoos galo, baabuurkii uu ku fadhiisto, uu sidaa ku dhinto, saaxibulhadmi wey, inuu shahiid yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan laga rajaynaya. Waxaa ka mid a ninkii ku dhinta calool xanuun. Nabigu wuxuu ley sala allahu alayhi wasalam, waman maata fi lbatni fahuwa shahiid, waalmowtu fi lbatni shahaada. Calool xanuuna loo dhinto waa shahaadu nabigu leh sal. Xadiidkan waa sugan yahay nabig sal allahu alayh wasalam. Qofkii marka calool xanuun u dhinto, noocu ahaanba ha ahaado, qofkaas waa shahiid insha Allah. Khaatimada Ilahay waa u subiyeysaan rajaynayno hadduu qof camal saalixa lahaa oo ilaahiisa ku xidhan uu ahaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha shahaadada keenayo xusnulkhaatima laga soo dheehan karo, waxaa ka mid ah qofku hasoo asagoo xariiqoo gubtay uu dhinto, dab buu ku gubtay ama waa la gubay qofkaas. Nabig wuxuu ley sal saaxibu lxaqi shahiid, ninka gubtay waa shahiid buu nabig ley sal alla alay wasalam. Waxaa gubashada qaybaheeda ka mida madaafiicdan weyn ee dabka ah ee dadka lagu garaacayo oo shay ku dhacdaba dab uu kacayo, dabka uu baabi'inayo, shahaado weyaa la dhihi karaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaa ka mid ah haweeneydii hadday umusha ku dhimato, khaatimada Ilahay u subiyaa la dhihi karaa. Nabigu wuxuu ley sal la fi ma habata canhu, walmar'atu yaqtuluhaa Waladuha shahaada. Naagta ilmihii ay dhashay uu dilayo oo ilmihii fooshiisa ku dhimanayso, shahaaday heshay bu Nabi sal Allah alayh wasalam. Yajuruhaa waladuha bisurarihi ila aljanna. Markii hadhow qiyaamada la gaadho, ilmihii ay dhashay ku dhimatay fooshiisa, ilmihiibaa xadhkihii, ma garanaysaa, ma dheerta ku jiidanayo jannada la tagayo Nabi sal Allah alayh wasalam. Nolol dhimasho fiican wey dhimashada ayada, xusnulkhaatima wey. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah almowtu fi taacuun, taacuunkoo lagu dhinto. Taacuun muxuu yahay? Cudur qaaroo cudur khaas oo beri hore jiri jiray waa loo fasiraa, lakiin culimadu say u badan tahay taacuunku waxay alwabaa alcaam, cudurka safka ah ee si guud ummadda u wada qabanaya, meeshuu ku dhacana laga argagaxayo, noloshana qofkuu ku dhaco noloshiisana tazaczuc gelinayo oo loo baqayo qofka inuu ka haado. Cudurka asaga iska taacuun, noocu ahaanba ha ahaado. Cudurkaasoo saf ah oo caam ah waa taacuun. Cudurkan hadda maanta jira ee hergebka inkaarta qaba ee Ilaahay adeegsaday cadaabka ah, koroonaha, waxaa la dhihi karaa waa shahaada ninkii ku dhintay. Nabigu wuxuu lehy: "Ataacuunu shahaadatun likulli muslim." Taacuunku, cudurka safmareenka ahee weyn ee ummadda camimaya, shahaadu u yahay likulli muslim. Gaaladu cadaab ku yahay, gaalada cadaab Ilaahay soo diray iyo halaag buu ku yahay, laakiin ummadda islaamka kii ku dhintaba shahaadu u yahay bu Nabi sal alla alay wasalam. Marka waxaa la dhihi karaa cudurrada noocaasoo kaloo caamka ah ninkii ku dhinto inuu shahaado helo, khaatimada Ilaahay, Allah khaatimada inuu usubiyey ayaa la dhihi karaa. Baraka Allah fiikum. Waxyaabaha astaameynaya oo tusaya xusna alkhaatima waxaa ka mid ah qofku inuu dhinto isagoo difaacayo afar shay midkood, isagoo difaacayo, isagoo ama diintiisa.